Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdirasaaq Yuusuf. Insha Allah maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa buugga loo yaqaano Fanka Maamulka. Markaan akhriyey buuggan, qiimihiisiinaan arkay, waxaan jeclaystay inaanin keliya buuggan isku koobin, aan walaalaha iga faa'iideeyo, iyaguna ay ka faa'iideystaan. Run ahaantii, marka buuggan uu indhahaygu ay qabteen, waxaan dareemay baahi badan in loo qabo barashada iyo aqoon in loo yeesho oo loo dhug yeesho oo fahan wacaana laga hayo fanka maamulka. Run ahaantii dadku waxay isleeyihiin, yacni, maamulku wax muhiima ma laha, laakiin inta badan qoys hadday tahay, hadday hay'ad tahay, hadday iskuul tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday meel kastaba tahay, qofku wuxuu u baahan yahay fanka maamulka ama xirfadda maamulka. Run ahaantiina waa xirfad hadda loo baahan yahay, aada iyo aada loogu baahan yahay. Insha Allah hordhacan waxaynu kusii sheegi doonaa inaan bilaabi doono insha Allah buugga Fanka Maamulka, aana soo gelin doono insha Allah Khamiista, insha Allah maalinta Khamiista intaan soo diyaarin aan soo gelin doono. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan. Wixii commentiyan insha Allah su-aalana commentiga ay igu reebi doontaan. Buuggan run ahaantii markaan akhriyey, adigu markaan akhriyey hordhaciisiiba ay qanciyey. Waa buug aada u fiican, aadna ka faa'iidi doontaan insha Allah. Buuggan aada uma badna, waa 80 page suu sheegayo qoraaga buugga. Buuggana ninka turjumay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Xuseen Samatar baa la dhahaa. Buugga caadiyan waxaa qoray ninka la dhaho James Menzies Black baa qoray. Ciwaankiisa coverka sarena waa Fanka Maamulka. Marka insha Allah buugana qaadaa dhigi doona insha Allah Ilaahay idankii. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Xalqadan waa ogeysiis weeye, podcastigan waa inayna ogeysiiyo insha Allah. Waana soo gelin doonaa Khamiista, ama 2 maalmood baa ka dhigi doonaa, ama hal maalin baa insha Allah ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.